Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabta aan hawada ka kulanno. Mar hore ayaa iigu kiin dambeysay, laakiin hadda waan soo laabtay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Meeshaan igu soo istaajiyey caafimaad iyo inaan mataqaanaa idinla sheekaysto. Waxaan maanta idinku baaqayaa, naagaha la isla guursado inayna waxba isdheerayn. Kaba soo qabo, minweyntii baa laga soo tagay, waxaa la aroosay minyaro. Minweyntii qalbiga bash, minyaradii la aroosay. Minyaradii markii laga soo tago, minweyntii lasoo aado, qalbiga bash. Waxaa kaloo haddana la aroosay naag kale oo saddexaad, waa laga soo tegay, labadii kalaa loo yimid ayadoo isdhehayso, markii adiga lagu imaado kuwan waa la furayaa, qalbiga bash. Maxaa soo haray? Tii afaraad ayadana waxay ku fikiraysay, ila naag waa sida ciyaal camal, moogtahay. Marka saddexdan laga soo tegay, adiga lagu imaaday, kuwan yaaba u naqon doona, waa la furaa, waa loo naqday oo tookaa la wadaagay, soo ma? Tii maxaa qalbigeeda naqanaa? Bash. Marka ha la ogaado, afartan naagba qalbiga bash waay, qalbiga waa wada jaban yahay. Waa sidii afar gaariyoo isku dhacday, hal gaariyoo fakaraya ma jiro. Qalbi walba waa bash. Naag naag ka fiican ma jirto. Waxba yaa lagu faanin, ama min weyn ahaw, ama min yaro ahaw, ama tan ku xigta ahaw, ama tan ugu dambaysa ahaw. Waxaan kuu sheegayaa maanta inay naag walba qalbiga bash tahay, because aniga aqoonaan u leeyahay maseerka, aqoonaan u leeyahay, iga faa'iidaysta. Marka haddii aad waxa mataqaanaa aqoon u leedahay, maba ku dhibaysaba, soo maha? Maba ku dhibayso, wax walba waa fahansan tahay. Taas inuu qalbi ka jaban yahay aad fahansan tahay, tan inuu qalbiga ka jaban yahay aad fahansan tahay, qof walba inuu qalbiga bashiyaad fahansan tahay. Marka adigu waxaad tahay markaas wax walbaad la socotaa, laakiin waa inaad horto aad fahantaa sheekada. Haddaadan fahmin ma ogaan kartid. Hadda waxaan arkay laba naagoo laisla qabo maanta, tiyaa ninka soo qaadanayso, beritii kale ninka soo qaadayso, maanta dhan waa la isburbursana. Maxaa macnaha u soo qaadaysaa oo macnaha noloshaada iyo owlaadaada iyo oo maxay ahayd u tusaysaa? Taas inta xanaagta ha la furo, ma xanaagayso, mana la furayo. Ninka Ilaahay afar u qoray, waqtiga la furaana way qoran tahay. Marka adigu ha isdaalin, time is money. Waqtigaada ha iska beerdaraynin, maanta oo dhan ha isdaalin. Amba mataqaanaa uur soo dhig, ama owlaadi adoo jiidaa soo dhig, ama adoo wax afka u gelinaa soo dhig, adila ku daalay. Tanna ma la furaay, tanna ma la furaay. Kow, taas waa fahanteena u malaynaa. Afartuba waa same. Maxay ahayd tii kale? Tan kaligeed la qabo aan ka hadlaynaa haddana. Tan kaligeed la qabo waxaa waaye, ayadana waxaa ku jirto xaasidnimo iyo waxaa ku jirto ninkayo lacag yeelan. Hadduu lacag yeesho, naagu kula guursana. Waxaan maqli jiray Soomaali hadalkeeda waxaa ka runa mahmaah: xaasid naftiisu uu xasid yahay. Ninkayow lacag yeelan. Hadda waxaan la sheekaystay hadda ka hor naag dibadda jirto. Markaa baa walaa waa iska fiicanahay, aniga waan shaqaystaa, laakiin baa ninkayga wax ma haayo, ciraa ka soo baxday, ha ma shaqeeyo, shilin shilin uma qabto. Waa faraxsan tahay because waxay is leedahay hadduu shaqaysto, wax meel dhigto, naaguu kula guursana. Intaas xaasinimi ka taha.
Maxaa kuu soo haray? Waxaan kaloona arkay naag ninkeedu ma shaqeeyo, wuu ag fadhiyaa, ayadu waa baahan tahay, ciyaalkii waa baahan yihiin, ninka shaqaada ma dhehayso. Maxaa ka falaa? Hadduu lacag yeesho naag ila guursanaa. Naag maxaa gaaray? Adiga yaa baahan, ciyaalka yaa baahan, soo shaqay dheh. Naag maxay kaa qaaday? Sagaalay ku dhalatay, adina 9 bilood ku dhalatay, ninka 9 bilooda ku dhashay. Horta waxaa loo baahan yahay inaad ka fikirto naftaada iyo nafta ciyaalkaada iyo ninkaada naftiisa, naftirkiisa inaad ka fikirto waay. Laakiin maaha fikradda dhan inay isku imaato naag layla aroosin, cabsi cabsi. No, haddii Ilaahay u qoray wuu aroosaa, fahanti? Marka meeshan waxaan uga baaqayaa dumarka inay maseerka ka taxadiraan. Taleefonka fiiri, yuu la hadlay, yaa soo wacay. Waa shaqo, shaqo culus waay. Waqtiga aa macnaha amba social media aad ku warwareegi lahayd oo ninkii aad dhigdhigi lahayd, amba aad taleefon fiiri lahayd, amba aad mataqaanaa wax soo saaro, adi wax ku qabso waqtigaas, wax fiican ku qabso, Qur-aan akhriso, duceyso, cibaadeyso. Adduunka itixaana loo imaaday, itixaanka ku baas. Marka waxaa idin dardaarmayaa, guusha maseerka waa sabar. Ilaahay wuu ku abuuray, aqligu kuu yeelay, aqligaada isticmaal. Naag naag ka fiican ma jirto. Saas hala ogaado, hala ogaado saas. Qalbiyaasha hala ilaaliyo, maseerkana yuu reerka idinka dumin. Meel ay ku horta naaguhu maseerka waxay u leeyihiin farac. Haaway Aadan ayaga bis aa joogeen, markaasay hooskeeda ka maseertay. Asxaabiyaa maseeri jiray, waa la maseeraa saaxi, ma diidani, laakiin nafta ha lala dagaalo, ciyaalkana ha laga fikiro. Waa fahantiin maleha? Marka subscribe, share, like saara siduu dad badan u gaaro, mataqaanaa ii sheege, reerkooda ay ku dhaqdaan. Horta calafka hadduu dhamaado lama celi karo, laakiin waxaan u dardaarmayaa adduunka waxa lasoo dhigo waxa ugu fiican bini aadan. Bini aadanka qofku Ilaahay siiyey ha ku dadaasho, awlaadda ha lagu dadaalo, naftaa la xakameeyo, sida Ilaahay raalli ka yahay ayaa noo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.